Qabanqaabada shirweynaha reer Heliisinta Galmudug oo dhawaan magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Reer Heliisinta oo socdaalka maraay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba geeg deerana deegaanka Hurshe. Hogaamiyaasha culmaawadiinka iyo bulshada deegaanka Hurshe ayaa wasiwiin handhawaayana xubno guddiga oo hogaamiyo gudoomiyaha guddiga Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow. Guddiga reer Hurshaanka mahadnaqsada fayliyo handhawaayan iyo martigelinta weyn iyo suubiyanka walbana bandhig ee qorshaha iyo casuumaadda shirweynaha reer heliisinta Galmudug oo gogolisna ka fisanta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeba. Culimada, madaxda dhaqanka iyo bulshada Hurshe ayaa ballan qaaday intii oo ka qayb gala doonaan shirweynaha gacanbuutana ku sii doonaan guddiga hirgelinta shirka si xalwaarlanka deera waa lanka diyaar garoowa dhismaha Galmudug oo landhanya. Guddiga qabanqaabada shirweynaha reer heliisinta Galmudug iyo socdaal horeenka maren Balanbal iyo Caabudwaaq walibana qorshasho iya anti maran dhammaan deegaanada Galmudug si bulshadan la wadaagaan casuumaadda gogolo reedan heliisinta.
Waana Ilaahayna baa mahad iskale, waana u mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa beelaha kale oo Galmudug oo dhan inay shirka saasoo kale u aqbalaan, inay usoo hoggaansamaan, inay daba heshiinta ka qayb galaan, inay shirka ka qayb galaan, arrintaasoo dhan muxuu ahaayeete inay kulligood.
Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Cabdiraxmaan Baadiyow waa soo dhoweynay, waa qaabilnay, waa wada hadalnay, waa heshiinay. Waxaa weeye waxaana insha Allahu aan aqbalnay in aan gogasha dib u heshiisiinta Galmudug looga hadlahayo Dhuusamareeb aan tagno haddii Ilaahay idmo. Beelaha Galmudug dega dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa gogashaas lagu wada hadlahayo oo lagu heshiinhayo oo dowladda Galmudug haddii Alla idmo lagu dhisanhayo inaan kasoo wada qayb galno, iskugu nimaadno. Annaguna waa aqbalnay gogasha Dhuusamareeb ka.
Shirweynaha reer heliisinta Galmudug iyo Dhuusamareebka furmees 5 Agoosto 2019-ka walibana siwiin un socdee diyaar garowga bulshada Galmudug iyo onka jaran intii ka qayb galan gogolo muhiimka ee dhismaha hay-adaha dowlad goboleed Galmudug. Shukur Maxamed Cabdiraadi, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.